Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa kormeeray guryo loo dhisayey barakacayaasha gobolka Mudug. Sida uu mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Saalax.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa kormeerkan shaqo ku tegay ilaa 102 guri oo loo dhisayo qaar ka mida barakacyaasha gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisame, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Maxamed Cali Nuur, ayaa bogaadiyey shaqadan ka socota dhismayaasha.
Iyaduna wuu muuqdaa dadaalka labada dhinacba la geliyey inay hawshaan fusho. Waa ku qanacsannahay hawsha la qabtay ka maamul ahaan heer degmo, heer gobol iyo heer dowlad dhexe. Waxa dhimanna waxaanu jecellahay inay, haddii Alla idmo, si dhaqsaa u dhammaystirmaan, si dadkii loogu talagalay meeshaan inay ku noolaadaan ay u soo degaan looguna wareejiyo.
Waxaan filahayaa in qorshaha sidii hore aan ugu talagalnay in la gaarsiin doono guryaha ilaa iyo 1000 guri, laakiinse ay hadda inta ugu horreysa hadda halkan laga bilaabo. Waxaan kaloo halkan aan ka caddaynaynaa in degmada iyo gobol iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan shaqooyinka soconayo oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada. Leenahay hay-adaha bahwadaagta ah inay iyaguna dhinacooda ka xoojiyaan, sida dhow loo wada shaqaynayana aan u wada shaqayno. Waxaa jiro hay-adaha dowladda qaybaha kala duwan, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, iyaguna inay meesha qaybtooda insha Allahu tacaala ay ka muuqan doonaan, una baahan yihiin bulshada qaybaha kala duwan in adeegyadaas ay helaan.
Dhisidda dhismayaasha loogu talagalay barakacayaasha gobolka Mudug ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland iyo qaar ka mid ah hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda, waxaana yoolkoodu yahay in barakacayaasha gobolka Mudug loo dhiso ilaa 1000 guri. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.